Garanayn baa laga yaabaaye aan telefon qaato. Waad mahadsan tahay, waan kuusoo noqon doonaa. Alo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaal?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Hodan.
Haye.
Walaal, Munaa la yidhaahdaa, Hodan baan ka soo hadlayaa.
Haye, su-aashaadu maxay tahay? Aragtidaada barnaamijka ku aadanse maxay tahay?
Wallaahi waan ku faraxsanahay, qoysasku way fiican inay saa u noolaadaan, saasay nolosha ku jirtaa baan leeyahay anigu.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
May, waa nolol fiican, waa si fiican inaad qoyska odagaaga aada ula dhaqantid, isagna uu kuula dhaqmo si fiican, ood si fiican wada noolaatiin. Waxaa la yidhi odagaaga waxaad ku galaysaa jannada, markaa sida ugu fiican waa inaad u dhaqaalayso isagana, laakiin isaguna waa inuu saa ku ogaado. Mama Foosiyana waan jecelnaa, waan salaamaynaa.
Allah ku jeclaada adigana, waad mahadsan tahay, waan ku salaamaynaa. Maama Fuusiyay, waxa aad tidhi raggu si ay gabadha hawshaasi ugu fududaato waa inay dhaqaale qalbiyeed kula dadaalaan. Sidee qalbiga gabadha loo dhaqaaleynaya?
Qalbiga qof kastoo jiro oo bini-aadma qalbigiisu xaq gaar ayuu leeyahay. Qalbigu wuxuu u xaq leeyahay inuu helo inta ugu yar maalintii wax farax geliya saddex jeer.
Way tahay.
Inta ugu badana inuu ku noolaaduu jecel yahay.
Way tahay.
Marka qalbiga oo la dhaqaaleeyo oo gabadha loo muujiyo weji wanaagsan, waayo islaamkeena wax badan buuna amraya. Haddaan ku dhaqnaanin waan raaxaysan lahayn. Wiilka waxaa la amrayaa inuu dibadda hadduu ku cadhoodo, uuna isagoo wejigiisa cadho ku jirto uuna usoo hoyin haweenadiisa, yaanu wejigan cadhoonaya saynan qalbigayga u taaban. Waxaa kale oo la doonayaa, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu khayr badan ragga ninka ooridiisa iyo reerkiisa u khayr badan ee u dhaqaalin og ee u wanaajin og. Anigaana inagu khayr badan buu yidhi, waayo reerkayga anaa ugu wanaajin og. Marka waxaa la doonayaa dhaqaale qalbiyeedkaasi waa inaa farax la geliyo, waana shay ka mida afarta dhaqaale dhaqan dhaqaale ee in layskula noolaada loo baahan yahay. Markaas dhaqaale qalbiyeedka nasiib daro aqooni ma lihin. Haddii wiilku ku cabin lahaa gabadha waqtiga ma siiso oo igama qosqosliso oo igama farxiso, dee waaba la yaabi lahayo, waxay haweenka odhan lahaayeen oo ma oday qosolkiisaan halay, haddee buubeer ha iska dhigta meesho u ciyaarta, ma ogtahay? Saasoo kale hadday gabadhu ku cabin lahayd ninkee waqtiga ma siiyo oo iima sheekeyo oo igama farxiyana, markaasay odhan lahaayeen raggu, war haweenka inaga isku soo daynay, waxay socdaan beheer inagu qosliyay leeyihiin, war dumar cagta hoostiisaa lagu ogaayay, dee inagaa isku soo dayn. Laakiin waa nasiib daro. Qalbiga degan ee farxad badan faa'iidooyinka Ilaahan kuu tiriyo. Labada qof markay isku daacad noqdaan, qalbiyaashooda isku furmaan, waxay noqdaan laba qof oo ismaqasha, qalbiyadooda ismaqla. Yacni ninkii wuxuu joogaba kasoo qaad maxay ahayd blasramboy oo kale, haweeneydu waxay joogtaa oo kale isaga barwaaqo oo kale, waxbay niyeysanaysaa, laazim wuu maqlayaa, isagoo wada ayuu keenaya, isagoo halkaa jooga waxbuu niyeysanaya, laazim way maqlaysaa, wixii way diyaarinaysaa, qalbiyaashaa isku furaya. Midda kale, culays badan qalbiga degan wuu xambaari ogyahay isagoo oonan dareemaynin. Talabaad, barakada way heehabtaa oo waxaa xaafadiyadu tahay qalbi degan oo iisoo sheegay halkaasay degtaa oo waa la lacagaystaa oo barakadii lacagta la doodoonay halkaasay ka timaadaa. Kunkaa kuwa anfacaa si 10,000 kuwa
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay maama, aad baa umahadsan tahay. Ilaahayna reeraheena ha ka dhigo kuwo ku sifooba sifooyinkaasi quruxda badan iyo kuwo badan oo diinteena islaamka inoo sheegtay iyo wax kasta oo wanaagsan. Khayr baa markasta idin rajaynaynaa. Khadadka telefonka intiina ku eedana waan soo dhaweynayaa. Maama Fuuziya ayaa mar kale aan hadalka ku celini doonaa oo aan siini doonaa. Maama, marka ay dumarku barnaamijyadan oo kala dhagaysanayaan, u daacad bay yihiin, meel kastoo lagu hayana wax ka biirsada bay isleeyihiin, inay wax ka biirsadaanna way jecel yihiin. Taasina waxay cadaynaysaa wanaagga hablaheena ama dadkeenagu way wanaagsan yihiinoo waxa wanaagsan inay ka faa'iidaystaan bay jecel yihiin. Haddana hablo badan markaan xaggii hablaha ka hadlo, uma suurto galayso inay barnaamijkii ku camal falaan. Maxaa ka kala daadinaya?
Waxaa taa sababa, insha Allah waanu isku dayi doonaa. Wuxuu u baahan yahay barnaamijku inuu laba geesood ahaado, waayo wiil iyo gabadh baa isqaba. Wiilka gabadha noloshiibay ku dhex socdaan, inay si qura isku raacaan baa haboon. Gabdhuhu waa gabadho wanaagsan oo way siqran yihiin ragga, Ilaahay baa u siqray, ma ogtahay, wax badan bay u siqran yihiin. Markaasi waxay qaadanayaan inay wixii sameeyaan, laakiin waxay noqonaysaa camal si qof luqudhaata leh hangalaysanaya. Qofkaasi dee markuu dhexdaha joogo wuu daalaya, wuu fadhiisanaya.
Marka waxaa fiican in laysla jaan qaado oo ragguna sidoo kale ay maad aragtaay kaalintii raganimo ee Rabbi ugu talagalay isu soo taagaan, insha Allah. Way isu soo taagaane ay noo siyaadiyaan. Markaas rag waa naga raali noqdaan intooda badan oo hagaagsan, inta halmaamsana xabad nagama go-aysa inay naga halmaamto. Markaas insha Allah waxa aan ku waanina waani toosisa insha Allah. Markaas wiilku hadduu la jaan qaado gabadha oo wanaaga qalbigeyga uu isaguna siiyo oo xaqeyga siiyo, dhibtana haysata ma jirta, ma taqaantaa? Raggun odhan maayo biniaadamka dhibta haysata. Waxaa jirta dadka qaarkood oo badan inuu qofku si aad iyo aad ugu ashaqsan yahay xaqiisa inuu helo, balse ay si aad ugu adag tahay xaqa qofka kale isaguna bixiyo. Marka waxaa loo baahan yahay wanaaga qofka aad wanaajisatid ee qalbi kaa raali ah ku yaalo, waxa u fudud amba uu ku dadaalaya suu ku wanaajin lahaa moogta. Markaas raggu way dadaalayaan, waa kuwa guuraya, garab caraabaya ee raba inay reera hagaajiyaan. Iyaguna waxay ka cabanayaan laba shay bay laayihiin: way dhan tahay, bimacnaa waad ikaafiday, iyo way dhacd ha, way dhan tahay, way laayihiin raggu. Waynaxayna laayihiin, hayana way laayihiin. Iyagana labadaasaa dhibaato haysata, ma arkaysaa? Markaas insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dumarku ay ku farxaan, ay ku fanaan raggooga, oy taliya yidhaahdeen, yaana waa taliyihii reerka. Marka wiilka waxaan bixinayna magaciisa Taliya.
Way tahay.
Yaa geesiga, gabadhana raaliya insha Allah.
Way tahay. Waxa aan ku dadaali doonaa inaan telefoonada soo dhaweyno oo khadka telefoonka intooda ku eedan ee jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan aan iraahno kusoo dhawaada barnaamijka. Dad badan ayaa aan u mahad celinaya oo cadadkii hore kasoo qayb qaatay si aad ah. Waxa ay noo sheegeen ama ay soo tabiyeen afkaar iyo ra'yi kala duwan oo qoraal ah. Dad badan waxa ay sheegeen wada sheekaysi la-aanta labada qof inay qayb ka noqon doonto, ka noqon karto burbur reerka ku yimaada. Qaar kale waxa ay sheegeen in marka horeba ana dadku aynay isku sii diyaarin inta badan guurka iyo reerka, oo taasina u baahan tahay isdiyaarin fara badan oo lamaanuhu ay yeeshaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen dad badan in lamaanaha loo baahan yahay in ay mar kasta taxadir ka yeeshaan ciddii faragelin ku samayn karta arrimaha reerkooga. Waxaana lagama maarmaana baa layidhi in mar kasta ay lamaanuhu ahaadaan kuwo xadhigga Ilaahay haysta oo reerkooga u ducaysanaya. Ciddii ducaysato oo reerkooga sidii ay u horumari lahaayeen mar kasta ku hanweyna way guuleystaan. Maama, marka laga hadlayo arrimaha qoyska, gaar ahaana gabadha raaliye la yiraahdo, wax badan baa hoos iman kara. Marka gabadhu markeebay raalli ahaanshahan bilaabaysaa? Say raaliye u noqon lahayd, ma loo baahan yahay in guurka kahor ay usoo tababarato oo ay isku soo diyaariso, mise markaa ay reer gasho unbay bilaabaysaa?
Dabcan gabadhu wax badan ay guurka hortii ay isku daaliso looma baahna. Gabadha lagama rabo inay ku dadaasho ambay ku daasho doondoonka ninkay guursan lahayd. Guurku waa qadarullah, Ilaahay baa hawshaa iska leh. Laakiin gabadhu waa inay ku dadaasho ninkay guursato markay guursato say ula noolaan lahayd, sidii maad aragtaa hawlaheyga ay u hirgelin lahayd, sidii ninkeygu uga raali noqon lahaa. Markaas waa gabadhu waa inay isku diyaariso waqti badan oo ay ninkeyga kulankiisa ay yeelato. Waayo saad sheegtay, waxaa loo baahan yahay in ay labada qof yeeshaan saacad lagaa saacadda waraysiga, oo waxay diidayaan iyo waxay doonayaan ba ay ku dhex ururiyaan. Saacadaha kalena waxaa la jooga horta waa adduunyo, adduunyana waa daar imtixaan. Mar kastaba nolol baa qosol baa lagu noolaan suurtagal maaha. Si kastaba u wanaagsanaado, waqtiga qaarkood waxba la iska fahmi waayi karaa, laakiinse waxa weeyaan waxaa ceeba isfaham la-aantan waa in la xaliyo. Markaasi saacada waraysiga oo labada qof goorta is haleelayaana, ma salaad subax kadib baa, ma casar kadib baa, saacadday haleelayaan, inaa la yeesho wada hadal.
Waa maalin kasto.
Way fiicantahay haddii la awoodi karayo, waayo waa kaninka, waa sirooga raraxyada moogta. Qofka markuu raraxayna mataqaanaa dhibta haysata waxaa ka daran qofka dhegaysanaya dhibtiisa moogtahay. Markaas mashaakilkan dhexdooda ahado waxaa ka daran mashaakilada bulshada iyo waadada iyo inta ku meersan ay u keensanayaan. Marka haddii wax kastaba ay xaliyaan iyagu oy ka hadlaan si degan, markay cadhaysan yihiin lamasma fahmi karo. Mar la degan yahay haddii laga hadlo waa la guulaysanayaa moogta. Waxaa kaloo ah iisoo sheegay maxay ahayde kaniinka toddobaadkana waxaa qurux badan in oo maadaamay dadkii xaas noqdeen ay xoogaa baashaalaan, bixitaan yaroo leydhahaaneed hadday u suurtagalayso.
Hadday u suurtagalayso.
Hadday u suurtagalayso.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga walaalo?
Walaal, magaceeda Caynaasha leedahay.
Haye, adiga ra'yigaagu muxuu yahay?
Anoo ra'yigeedu aad buu wanaagsan yahay, hooyo waan ku raacsan maqaran.
Way tahay.
Aad iyo aad ba u hadashay maqaranaysa, aad ba u wanaagsan tahay. De gabadha iyay ka waxaysato ninkeeda weeyaan, mar walba dee hoo iyo hiiba iyay garab joogto weeyaan.
Way tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay hadday de sidaa loo helayo xarigaad badan iyo dee wanaag badan, aad ba u wanaagsan tahay baan anuu odhanahay maqaran.
Laakiin wuxuu sheegay inuu ku badhaadhsan yahay uun isla arrinkan maamahimid. Barnaamijkeena qaybtaasi haddii aan usoo noqono, dad badan ayaa waxay jecel yihiin in barnaamijka ay ka qayb qaataan, sida ay toddobaadkii hore intii daawatay qoraalkii iyo fariimihii aan ka helay ay noogu soo gudbiyeen. Waxaanan kaga jawaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ay noogu soo hagaajin doonaan ciwaan ay barnaamijka kula socdaan. Alo, salaamu calaykum. Telefon baan qaadan. Alo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda toddobaad.
Alo.
Alo, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda toddobaad.
Haye, magacaaga?
Magacayga Aadan baa layihahdaa, walaal.
Aadan, barnaamijka sideed u aragtaa? Maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Wallahi haddii aan raggii magaalada nahay, barnaamijka oo si fiican baan u arkaynaa, aragti fiican baan ka qabnaa.
Haye.
Intaas anigu aan fari lahaa maamul Foosiya Inay iskuul boo furto hablaha reer Jibuuti ay wax barto.
Way tahay. Way tahay.
Jifaay buu ka siin lahaa weyn.
Way tahay.
Arrintaasa barnaamijka soo galo hooyada ayaa aada u jeclaaday.
Aadanow, aniguna su-aal adiga aan ku weydiiyo.
Haye.
Ma hablaha unbaad jeceshahay inaa iskool loo furo oo raggu way qalinjabiyeen baad leedahay, mise waxaad leedahay haweenka unbay ku filan tahay inaa wax la baro?
Mayo, aragtiduna raggana waa in loo furo, waa wax waajibe, laakiin waa in ninkii furay la helada sidaa maamul Foosiya.
Way tahay, waa mahadsan tahay.
Yaa ay walaalay.
Waa mahadsan tahay Aadan, kheer baa kuu rajeynaynaa badan. Waxaa la yidhaahdaa gabadha waa gacantii midigta, waa gaashaandhigii bulshada, waana gayaankii raggeenna. Iyadaa gabankay hooya tiraahdo jacayl gaagax lahayn ku gadooda. Sidaa daraaddeed mar kasta waxaa la leeyahay reerku waxa uu ka dhismaa xagga hooyada iyo gabadha. Annaguna sidaa daraaddeed barnaamijka waxaan bal kusoo qaadanay cadadkiisan sidee u noqon kartaa gabadh karti leh, iyada oon ognahay duruufaha maanta jira, isla markaana la baxda magaca Raalliya, kuna guulaysata soo jiidashada ninkeeda oo ah waajib iyo faral saaran. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Farduusa la yidhahdo, waxaan kasoo hadlaya Xayaabley.
Haye Farduusa, barnaamijka maxaa kaaga baxay?
Wallaahi si hoo maama Fuusiya leedahan yaan jeclaaday.
Haye.
Hooyo waxaan ka leeyahay wax fiican baad noo sheegtay haddaan gabdhan nahay. Marka Wallahi an waxaan jeclaan, waxaan odhan lahaa sida hablaha loogula dhaqmayo ay hooyo sheegtay inaan ula dhaqnanaa rabnaa, inkastoo aan guursan waana ku tala jirnaa.
Way tahay. Marka waad isku sii diyaarinaysaa?
Haa, waan isku sii diyaarinaya baan leeyahay. Maanta haddaan waxba aan garanayn, maama Fuusiya waata noo sheegtay saan ula dhaqmi lahayn.
Way tahay, waa mahadsantahay.
Hoonahay maamana igu salaamna, waan ku salaamaya hoon.
Waan ku salaamanaa walaashay, kheyr baan kugu ognay. Daawadayaal, maama Fuusiya waxay la kulantaa hablo badan oo tiro badan. Marka ay mawduucyadan oo kale usoo jeedisana, qaar baa ka dhex kaca oo yidhaahda arrintani wakhtiga maanta la joogo iyo gabadha shaqaynaysa iyo culayska iyo shaqada saaran tu ay karaysa ma aha. Bal waxaa la kulmay dad badan maama Fuusiye aan markan idhaahdo qaybtii labaad iyo qaybtii aan kasoo diyaarinay qaar ka mida oo ku cawday oo yidhi anaku sheekadaasi mid aan u babac dhigi karo ma aha.
Weeyaan wax waliba faral sunay leeyihin. Faralkuna de waa waajib, layskamana saamaxo. Sunuhuna waa wax faralka hareeraha ka ilaaliyo ya haddii laga tagana balaayo male, haddii la camal falana waa faa'iidu leeyahay. Markaa gabadhaasi waxay ahayd gabadh gabdho badan oo la kulansanaa ka mid ah. Waxa hadda aan ka waramaya iyo wax u eeg baan ka hadlay. Gabadhaasi waa gabadh dadaasha oo aad iyo aad geesyad u abay ahayd. Waxay igu tidhi miyaa la kari karaa waxaasoo kale? Waayo bal arintayda u fiirso, anoo kale miyaan kari karaa? Markaasna dha arrintaadu maxay ahayd? Waxay ku tidhi allaa ogaayo xalay ishaacigii ayaabaan dirqi ku suga bay tiri. Yaana way daalintahay gabadhii, moogtahay. Markii la eedaamay ayaan afartii rakacadood qabka siiya bay tiri, yacni waan tukaday, isla markaana bic baan iska siiya bay tiri, yacni waan seexday bay ka wadaa. Afartii hameenima hurdaday soo tuftay bay tiri, yaana waan ka dhargay bay ka wadaa. Bilaacidana waan haayo mashiinkiina dharka iga xumaadayo. Afartii habeen markii hurdaday soo tuftay dhar yaroo ii yaalay ayaan jiqiqimka siiyato. Markaasaan shantii barhkiiba xadhigga saaray. Shantii barhkii waxay tihi ololo nadaafadeed aqalkii baan masaxaad iyo weelay wixii jiray muraayad baan ka dhigay. Deeto quraacii baan diiray oo ubadkii odaygiiba waan quraacsiyo waan dareeriyey. Markaasaa ana ka daba labisto, waan ka daba baxo, ana waan shaqo tegay. Isla markaa 11-kii intoon fasax soo qaatay ilaa reerkii waxaan ku ogaa cidle eh ayaa silbada soo maray bay tiri. Markaasaan kasoo ibshay khusaartii, markaasaan haddana qadadii shaqiiqimka siiya bay tiri.
Gabadhaasi soo gabadh qaaliya maha? Allahayga u sujuudaa, ninkiibay maxay ahayd nafaqadii la qaybtantaa, way shaqo tagtaa, aqalkii saasay u hagaajisay. Soo gabadh qaaliya maha? Waa gabadh qaaliya oo nin kastoo arkaaba u odhanayo, walee gabadha ninka haystaay soo ka reerkiisu anan reer la degeen maha. Laakiin oga, waxaa nasiib darra ah, waxaa soo jiqiqim ah gabadha ay hawl ku galayso. Ogow, ninkeyga agtiisa wax koob shaaha canina maaha, waayo waxa ay la xukun tahay gabadhaasi sidai camal gabadh shaqaale ah oo Ilaahay reerkan u keenay, oona cabsi lahayn, oon ka dhaadhacayn, oon ka rataalayn, oo waxba ka xumaynayn, oo hawshan daacad u ah. Gabadhaasay la xukuntay ninkan agtiisa. Waayo maad ka dhex dareemaysaa, waa inay gabadhu saddex wax waqti siiso. Waxaa kow kaa nafta ku jirta gabadha waa inay nasasho iyo raaxo iyo muuqaal, nafta waa inay raali geliso, waqti waa inay siiso. Markay xigtaa ninkeygii waa inay waqti siiso. Waxay xaggan u timiday si ninkeyga iskugu faaruqi lahaayeen nolosha. Hadday isku wanaagsanaadaan, wixii ka dambeeya o dhan ba wanaagsanaanaya. Waxaa kaloo ayna waqti siisay awlaadeeda, yaana waa beerta lagu tabcayay, waa inaa ogaan loo yeesho. Saddexdaa waqti gabadhu hadday bixin weydo, dee wixii kale ay qabataa waa hal bacad lagu maaray. Shaqada aqalkuna waa shaqo xanuunsan, maaha shaqo caadiya. Waayo waxay la mid tahay, tusaale haddaan soo qaadano, sidii iisoo sheegay, arday ayuu macalinkiisii u cadhooday, casharkiibu soo diyaarin waayey. Wuxuu siiyey wax punition la yidhahdo, oo wuxuu ka yidhi, "Kaayeyga raali haw, macalin, kusoo buuxi." Inankiraa farihii way daalayaan, indhihi way daalayaan, waqtiguu si qaadanaya, laakiin waxaanu qoray wax casharo anfacaya maaha. Markaas taasoo kale hawlihii gabdhaha loo guursaday iyo hawlihii ragga loo guursaday, markay raggii qaar kamida bixin kari waayeen, dumarkii qaar kamida bixin kari waayeen, waxaa lagu mashquuliyey hawlo kale oo sunno ah. Markaa maanta aad baa laisku hariirlaaya, aqalkaasaa loogu shubay jooyad bariisa, jooyad hadhoora. Markaa dumarku way farayaan. Markaasi gabadhu ninkayga way jeceshahay inay baariyadu noqoto, inay raaligeysa way jeceshahay, laakiin wadadiibaa ka cidhiidhi ah. Ninkuna saas oo kale, rag waxay ku cabanayaan, way dadaalayaan, waxay doonayaan inay reero wanaagsan ay dumar raaligeliyaan, wax wanaag soo saaraan, laakiin waxay laayihiin raggii waxa way dhan tahay baa ka idhahda, wuu laayahay, wuu daalayaa, laakiin way dhan tahay wuu laayahay, haye wuu laayahay. Haweenkii waxay laayihiin wax u ogaada waxtarkooga iyo geesinimadooda iyo baarnimadooda, waayo haweenku siqrayn, Ilaahay baa ragga u siqray. Markaa gabadhaa baareed ee geesiyadda ee hawlahaasa usoo koobsanaysa, waxaa nasiib darro ah wixii ay iisoo akrinaysay, hawl ay qabanaysay, waxa aan ka dhow dhex waayey, oo taasina nasiib darra tahay, inay taa saacadaana ninkaygii aan nolosha ku xidhay oo aan halkan ku noolayn ayaan waqti siyaa isagaan u faaruqaa. Taasaa maqan. In la isku faaruqana waa qasab, waayo labada qof iyagunbaa iska dhicin kara dhib wixii jira. Rasuulkeena Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, haweene waxaa ugu khayr badan haweeneyda ninkeygu markuu saa u daymoodo farxad gelisa, muuqaalkeyga qurxoon iyo dhoola cadeynteeda. Muuqaal qurxoon marka laga hadlayo, muuqaalka abuurka maaha. Abuurka biniaadamka Ilaahay wuxuu sheegay inuu wada qurxiyo, laakiin dooqun baa jira mooyaan. Marka labada qofna dooq way isku soo qaateen, laakiin isdiyaarinta sidii qalin maxay ahayd dhuxusheeda iyo wixii la halmaala. Gabadha markuu saa u daymoodo farax gelisa ninkeyga, muuqaalkeyga qurxoon iyo dhoola cadeynteeda, gabadhaan dee cadhoonayn oo dee farxaanada markuu amrana marxaba adeecda ninkeyga, taasaa ugu khayr badan buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo islaamku ina amrayaa inay haweeneydu u ilaaliso ninkeyga korka, inay ilaaliso waa hawlaheyga fararka ah. Inkastoo hadda fararkii waqtiba malaha loo hayn, Alla waqti haynoo sii, waqtiga Allah inoo barakeeyo. Waa inuu ka maqlo hadal wanaagsan oo farax geliya, waa inuu ka arko muuqaal qurxoon oo farax geliya, waa inuu ka oriyo carfi udgoon, waa inuu ka helo cuno wanaagsan, wuxuu Ilahay ku arsaaqo u tartiibiso oy la cuntayso, oy cuntaysiiso insha Allah. Markaasi waa inuu gogoshiisana, gogosheedana waa inay diyaar hagaajiso, waayo gogoshaasi waa halkay reeraha horena usoo dhiman jireen, reeraha maantana ay u dhisan yihiin. Waa in layska hagaajiyo, reerkuna wuxuu reer ku yahay waa halkaa. Waxaa ceeba ninkayga gabadha jooga inay xiniya wixii la halmaala ismariso, waa ceeb ay noqoto jirkayga bar lama taabtaana. Waxaa ceeba ninkayga oo jooga gabadho inay mashquul ku noqoto hawlaha aqalka, waa ceeb. Waxaa ceeba ninkayga oo jooga gabadho inay qaabishay cid kale ay ka fadashay ninkayga, waa ceeb. Waxaa ceebahoo kale gabadho inay iska baxdo si malala-aaneed ninkayga oo jooga. Waxaasoo dhanna waa loo baahan yahay. Gabadho inay wax marsato xaq weeyaan, gabadho dad u yimida inay qaabisho xaq weeyaan, gabadho inay dana u baxdo xaq weeyaan, ya gabadho inay aqalka shaqaysta xaq weeyaan. Laakiin maxaa la sameynaya? Saaca bisaaca. Waa inay xaq waliba wado gaara maro isaga oo wadadaa ku raaxaysanaya. Laakiin haddii cidhiiri laga dhigo amba laba xaq isku hor yimaadaan, dee way isburburinayaano, labadii way baaba'ayaan. Waa in u diyaar garowta gabadhu si aqalka uga furaysa ninka.
Waa inay wejiga ku furta gabadhu iyadoo oo qof in badan ka raago jeceshahay si waxay aragtoo kale. Maxaa ka fudud oo ka khayr badan oo balaayo badan lagaga badbaadi lahaa hadday awoodi karto gabadhu inay gacanteeda ninkan halkaa ka mariso wejigiisa ee ka tira jazaaka Allahu khayr, khayr badan Allaha kusii sheeqayga noo soo dadaalo, oy gabadhu ninka gacanta soo qabsato amba dhexda soo qabsato. Shaqadeedu waa taa. Hooyadii iyo hooyadeedba ha joogaan, cid kastaba ha joogto, gabadhu waa shaqaysanaysaa. Hooyadii iyo hooyadeeda cid kastoo joogta ayuu gabadha u fududaynaya shaydaanku inay ninka ka titiraado hadallo xunxuna, maxayoo maxayoo kii kaloo waxaa saaxiibo laga xishooda. Laakiin tani waa shaqadaadi, waa inay soo geliso aqalka oy iisoo sheegay dhinac gasho, oy suraalka taataabato, oy maxay ka furto, oy tuwaal ku qabato, oy diyaariso biyo qabow iyo biyo kulul midkii uu diyaariya. Taas waa taa fadhida annaga maaha.
Way tahay, maasha Allah, Allahu akbar. Maama, gabadha hawshaas oo dhan qabanaysa ee haddaan soo qaataba muuqaalkeeda quruxda ku dadaalaysa ee waqti badan siinaysa ee siinaysa kharash ay isku qurxiso ee fikir bixinaysa si ay isku qurxin lahayd, dabcan waa inay u fikirto, ma ogtahay? Gabadhaasi bal ka waran hadiiba indhaha wiilku ay qaban waayaan ama ay ku raaxaysan waayaan ama uu sheegi waayo inuu la dhacsan yahay, uu ku caashaqsan yahay?
Waa run, waxaan halkan ka sheegnay xaqoo ninku leeyahay oo kurka lagu ilaalinayo.
Way tahay.
Gabdhuhu saan soo sheegnay way sakran yihiin, waana jeceliga, waana dadaadaan. Markaas waxa weeye waxaa nasiib darro ah wiilkii hadduuba soo hoyan waayo, waxaa nasiib darro ah wiilkiiba hadduu indhaha ku furi waayo. Markaas waxaa u imanaysa moraal jab baa u imanaya. Markaasi waxaa laga yaaba gabadha inay labiskii ay ka xiisa dhacdo. Hadduu ninku garan waayo gabadhu inuu labisanta adiga waa khatar. Ninku meelaha yararka reerka laga ilaalinayo, ninku waa inuu la yaqaano saacad la yaqaano, waa inuu yimaado say 15 minka hore isku diyaariso. Hadduu intaa kasoo horeeyo, maanta waqti wax badan baa la adeegsadaa, waa inuu kasoo wargeliyo si uu isaantiisa ugu yimaado iyada iyo aqalka iyo ubadka waa tartiibsan. Hadduu kusoo dhex dhaco iyadoo qaab daran 2 iyo 3 cisho, qaabdaradaas aaminaysaa moogta.
Way tahay. Ama telefon maqan. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Waxaana Faaduma, waxaa la yidhahdaa Xaawo Cali Tigis, waxaan ka soo hadlay Kaarseed.
Way tahay.
Marka waxaan doonaya barnaamijka ayaa soo kiciyey maama, waxaa soo kicisay Fawziya. Waxaan doonayaa magaca Raaliya. Waxaa la yidhahdaa magac wuxuu igu soo baxay Raaliya, waayo wakti kasta odagayga waan raali geliyaa, waan isfurgoonaya, waan iscadaneeya.
Maasha Allah.
Way tahay, maasha Allah.
Marka laakiin waxaa jirta maalin maalmaha kamid ayuu carooday.
Way tahay.
Anoo wakti kasta raali gelinaya, urgoonkayga, nadaafadayda, ciyaalkayga daryeelaya, maalinkii markii wuxuu igu carooday wejiga wii kabiday. Marka waxaan doonaya hooyo inay su-aasha iga jawaabto, maama Fawziya.
Inaa magaca Raaliye la baxday sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday, ma kuu sheegaa?
Ha, isagoon is ogeyn markuu yidhi raalli baan ka ahay, alla raalli ha kaa noqdo.
Haa, iga yidhi kelmadda.
Way tahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waayo wakti kastaa raali geliyaa, amba duhur amba casar, faantikaata waan raali geliyaa.
Way tahay.
Xitaa dadkeeniyo faamigeeni u yimiday waxba kama soo qaado faamigeena, waayo odagaygaan jannada ku gala. Faaduma, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Waa siday tahay, maasha Allah.
Yaa Faaduma.
Isaga afdala.
Iskaga afdala, maxaa iga gala faamigeyga? Raaliyahaygii baan hele, maxaa iga gala?
Maya, iyakana xaq bay leeyihiin, maxaa naga galay ma odhanayna, labada faamihiba xaq bay leeyihiin, laakiin isaga de saaca bisaaca bay tiri maama.
Dee haya, way igu leeyihiin aq, waan garanaya, laakiin de haddana maxaa ka fadlisan?
Way tahay. Marka ma waxaad leedahay maalintaa keliya siduu wejiga igu kabiday miyaad leedahay? Su-aashaadu masaasa?
Faanti ka tira soo raali gelinayay.
Way tahay.
Marka waxaan doonaya su-aasha inay iga jawaabto hooyo.
Waa mahadsantahay maama, waa mahadsantahay walaashay, aad baa mahadsantahay maama. Kulley maasha Allah, horta gabadha waan hambalyeynayna, waan u ducaynaynaa gabdhaheenoo dhanna inay sidaasi ugu farxaan oo ay maad aragtay ay ugu baari noqdaan raggoogaan ugu ducaynana.
Maasha Allah.
Wixii horta aad qabanaysid inaaba dar Ilaahay u qabataa wanaagsan.
Waataan odhan doona insha Allah.
Marka xigtana inaad waajibku saaran inaad gudanaysay ee inaad sheegato waa laga wanaagsan yahay.
Sida.
Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa saad sheegto, waad iga boobtay hadalka markuu qofkan ficilkan samaynayo waa maxaan ku idhahday amar ka mid ah amaamirta Ilaahay.
Way tahay.
Waa inuu u shaqeeyo Ilaahay daraadii si Ilaahay agtiisa abaalmarin uga helo oo janooyinka qaaliga ah Ilaahay ugu abaalmariyo.
Maasha Allah.
Marka xigta qofku waa inuu ku shaqeeyo ninkeyga sidii qalbigiisa ay u hanan lahayd.
Waad maama telefoon dalka ka baxsan.
Haye.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaashay?
Waa Xumbuli waan kasoo hadlaya, Zahra laydhaa walaalo.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Xumbuli.
Way tahay, telefon kalaan ku qaldanay. Haye, maxaad jeceshahay inaad weydiiso maama Fuusiya?
Xumbuli.
Waan ku maqlayaa walaal.
Alo.
Haa walaal.
Waan kula joognaa. Maxaad su-aal weydiin lahayd Maama Foosiye? Magacaagana ii sheeg.
Walaal, Zahra, Zahra la yidhaha walaalo.
Sahra, su-aashaadu maxay tahay?
Walaal, waxa weeyaan odagayga oo dibadda iga jooga. Kolkaa lama sheekeysan.
Way tahay.
Oo faamiga ay dhisay. Kolkaa maxaan iga dheeryahay, maxaan dee ereyaal ku oran lahaa, aan kusoo jiidan lahaa qalbigiisa?
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, Fariid waay.
Ya.
Marka intaasaad nad weydiinaysaa?
Haa, intaan danaynayo.
Waxaan jecelahay inaad jawaab habboon oo ku qanciso aad naga hesho ee kadib marka aad telefonka iska dhigto oo telefishinkana aad dib u war fadhiisato. Waa mahadsan tahay, Zahra.
Marxaba walaalo, waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Mama, kulley hablo badan baa la wadaagaa oo dee duruuftu ay kala dheeraysay raggoogii.
Dabcan.
Jacaylkuna bacdal guur buu ku fiican yahay baaba la yidhaha kiisa xaqa ah oo ninka marka uu dee meher kugu xidho oo reer uu ku dhigto buu xaq u leeyahay 1000 jeer maalintii inaad ka tiraahdo "Waan ku jecelahay" iyo habeenkiiba.
Waa kaas.
Marka gabadhaas oo kale wuxuu waa odageegii ama ha laysku dhiso ama ha is doortaan, meher baa imiday, maxay gabadhaasi adeegsanaysaa?
Gabadhaas iyo gabadho lamidaba oo ay raggoogu ka maqan yihiin, duruuftu ay ka durkisay, waxaad waraysataa ninkii ka warrama soo hadlaa. Markaas waxay jawaabtu inta badan noqotaa: "Walaahi oo maalmuhuu tegey goor walbuu soo hadli jiray, inta dhowse hadalba kama maqal, marmar unbuuba soo hadlaa."
Way tahay.
Maxaa u sababa? Ogow, qofku markuu maqan yahay waxa uu xiiseeyaa dhulkiisii iyo dadkiisii. Cid la xiiseeyana waxa ugu xiisa badan qofkay nolosha iskugu xidhnaayeen. Markaa wiilku markuu soo hadlo, hadday gabadhu ka sheekayso waxaan anfacayn oo ay ka sheekayso ilmo bukooda iyo xaafad jaaraho wax ka dhaceen iyo hooyada waxay samaysay iyo xaggan wixii ka dhacay iyo wax ka baxsan nolosha hadday ka sheekayso, dee xiisihii baa ka dhacaya, moogtahay. Markaasi niyad ma soo helayo. Markaa gabadha waxaa laga rabaa, maadaamuu ninkeygii yahay, gabadha haasaawaysa maha, gabadha ninku qabo, in ay u sheegto waxyaabo badan oo anfacaya oo ay xasuusiso waxyaabo badan oo dhexdooda maray. Markuu la joogan waa inay raadideen badan gabadha ku samayso oo ay la ciyaarto. Ciyaartaasoo kamid ah haddaan mid soo qaadano, tusaale ahaan waxbuu cabaya, waxaa sharaab iyo caariyana noqonin. Tusaale ahaan waa caagad yaroo biyo ah. Waa inuu ninku kuleyba nooshu maxaydu iska kaa eega, moogtahay. Waa inaa si ilkuhu ka daadan, fariintu ka dilaacan, aayar sidaa qiyaasta loo garabeeyo. Markaasi wuu hafanayaa, waa cadhada iyo dirirta ciyaarta ah. Markaas odhan: "Maxaad ugu diraysa?" Markaasay cararaysaa: "Wallahi ma kaftama, ma ciyaarayba." Markaa maxay faa'iido ka helaysaa? Meel kastuu jooga caaga markuu cabayo laazim ka dhex arkaya.
Maama, sidaa soo sheegtay, haddii qofka kaa dheer oo uu marka uu kusoo waco aada uga sheekaysa mashaakiil kaa fara badan iyo inaad adiguba dee dhibaato ay kugu hareersan tahay, markuu qofkii telefonka qaataba waxaa laga yaabaa inuu xasuusto wixii oo dhib ahayd.
Kuldhiiba dhib kula qaybsanaya qofkaasi.
Uu kula qaybsanaya. Laakiin haddii aad uga sheekeyn lahayd uun, walow aad dareemaysid cidhiidhi ama ay dhibo jirto, wax badan oo wanaagsan waxa aad leedahay.
Wixii wax ka qaban karayo wuu kaa dhicinaya, moogtahay, laakiin waxa wax ka qaban karayni in lagu dhibaateeya maaha.
Way tahay.
Marka waxaa ka khayr badan waxaa waxyaabo badan waa inaa horta ballan la yeesho oo saacad la yeesho oo ay gabadhu isdiyaariso oo ay firaashka iska tagto oo ay u faariq noqoto telefoonkiisa iyo wadahadalkiisa. Isla markaana waa inay wax badanoo u xalaala oo isla yaqaaneen nolosha ay ka wada sheekaystaan, suun midba midka kale uu ugu xasilo, insha Allah, una soo xiiseeyo.
Maasha Allah, inaad isku soo xiisootaan baan rajeynaynaa intiina duruuftu ay kala dheeraysay. Telefon baan qaadan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Walaal, Nimca la yidhaahdaa, Dirdhabaan ka soo hadlaya.
Nimca, soo dhowow. Dalka Etoobiya, magaalada Dardhabaad ka soo hadlaysaa. Barnaamijka maxaa adiga aad is oran lahayd wuu iga saameeyaa?
Walaal, waxaan hor marka hore adaan ku salaamayaa, marka xigtana waxaan salaamayaa Maama Fawziya.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijka u xiiseeya.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkan aad baan u taageeraa. Maama Fawziya, waxaan u sheegayaa waanada hablaha aad baad u badisay, way fiican tahay in wax lagu qaato, balse mal waxaan leeyahay waanada dhanka ragga u badi, sababtoo ah haweenku 90% way ka soo baxeen hawshoodii. Hawsha dhaliishale waxa weeye dhankii ragga, sababtoo ah gabadhii oo isqurux badnaysay oo ishagaajisay ina halkee tegaysaa laga yidhahdaa waa dhici kartaa gurigeeda dhex fadhida.
Way tahay.
Waxaan leeyahay Tirdhabana mar dhexdaa ay timide aad baanu la kulanay, waan jecel lahay Maama Fawziya, aadna waanu xeeshaynaa. Marka waxaan leeyahay waanada dhanka raggana u badi, xaqa ay haweenku raggooga ku leeyihiinna inay sheegtaan jeclaan lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta dhan shan jeer baan soo garaacay, sidaan u helay chansigana aad baan ugu faraxsanahay. Aad baan idin salaamaya.
Aad baan Nimca kuu salaamaynaa, aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka, aad baan kuusoo salaamaynaa anakuna. Mahadsanid.
Maama Fuusiya, hablaha inta badan markay kula kulmaan qaarkood waxay ku yidhaahdeen anaku hawsha iyo shaqada intaana loo diro in badan baan baardhownahay, laakiin ragga ayaana hawshoodii iyo kaalintoodii kasoo baxaynin. Inkasta oo qofku kolba indhuhu waxa ay arkayaan oo dee uu jirana cadow labadii qof ay leeyihiinoo shaydaankii ahoo wixii wanaagsanaaba u diidaya, oo gabadhii hadday labis qurux badan ay isku labisto ay odhanayso ninkii kuma arkayo shaydaankii, oo dee ay wixiiba kala daadinayso. Bal marka aad telefon baan qaadan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Faadma, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mar kale walaashay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Nimca Leela, Balbalan ka soo hadlaya. Horta waxaan salaamay marka hore adiga, Maama Fuuziya.
Annaguna waan ku salaamaynaa, Nimcay.
Haye, waxaan leeyahay hunaal, waxaa jirta marka odayga dee haweeneydii odaygeegu. Marka iminka dee odaygii inantii odaygeegii way israali geliyeen xaafadii. Markas markuu yimaado dee farxad iyo wax xaafadii dee oo inantii odaygii markuu dee inantii odaygeegii isjeclaysiisuu jeclaaday uu kasoo gay xaafadii, dadku waxay yidhahdeen markuu dee saa war way ku baabtay, maxay san waa markay dee iyadu raali gelisay.
Way tahay.
Markaan raali geliyay de xaguu tegi?
Way tahay.
Nadaafadiisii, caafimaadkiisii, wax kaste. Markaa dee maxaaba ka maqan doonaya. Marka dadkii baa kugu diraya odhanaya xaafadaba kama soo baxe, war way ku baabtay naagtuye, maxaa horta xaafadda un ku dhigay? Marka waxaan weydiinaya dadka sidaas kugu diray, labada qof ee israali gelisa ee Ilaahay isjeclaysiya, dadka isku diraya odhanayo way ku baabtaanba, ninkaa la baaba, naagtaa la baabow, waxaan odhan lahaa dadka waxaa ka daaya. Labadaa qof Ilaahay baa iskugu talagalay, kaas jeclaaday. Marka waxaan ku odhan walaalahayow, dabka iyo dadka waxaa wadow ka joojiya dadkaan odhan lahaa, Faaduma.
Nimco, adigu xaas ma leedahay?
Waan leeyahay walaal.
Waa tahay. Sidee waqti intee laag bay kaa qaadataa? Bal mise waa wax kuu fudud? Dumarka qaar waxay ka cawdaan inay raggu la fahminba isdiyaarintan iyo raaligelinta oo shuruud ay ka dhigayaan.
Igama diriraba, igama cadhoodo. Wixii kale dadka kale aan waxba kama garanayo, laakiin aniga kaygu igama cadhoodo.
Way tahay. Maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo.
Aamiin insha Allah. Laakiin ka daaya dadka.
Waxaanad ogaataa Waxaanad ogaataa ta dadka iska dhig. Waxaad ogaataa in uu jiro sixir Ilaahay uu baneeyey, baab Ilaahay uu baneeyey oo xalaala inuu jiro, kaasi oo ah sidii odaygaaga aad usoo jiidan lahayd oo xalaal ah oo ah hawlaha lagu faray inaad qabato.
xalaala.
Aad baa umahadsan tahay, Nimco.
Ayo, okay.
Gabadha hadalkeeda, maama, maxaa?
Waxa weeyaan dee wanaaggii waxaad moodaa inuu maanta wax lala yaabo noqdo, waayo waa laga tagaa laga yaabaa. Marka wax kasta oo soo noqonayana hawshiisu iska leeyahay. Noloshan waxay socotaa wado jaranjar badan, qodxa badan, ka dhaca ka dega. Marka waxaa loo baahan yahay adkaysi badan. Waa inay gabdhaha maanta joogaan ay xaadhaan nolosha wadaday maraysay oo ay kabisaan, si oy isoo sheegay awlaadoodana guudroon uga dhigaan, awlaadooda kalena flower u beeraan. Markaas nolosha lagu raaxaysanaya. Marka way adag tahay, Allaha u fududeeyo inay noloshii horena xaadho, noloshan wanaagsanna ay soo diyaariso. Waa arrin adag, laakiinse Ilahay bay tala saarnayaan, Ilahay bayna ka sugaya abaalmarinta. Taasi waa su-aasha. Ilaahayna ha xafido ummadda, xaasaskana si aad ha loo dhowro, xaq badan bay leeyihiin, dib uga hadli doono. Gabadhii tidhi anigii oo isqurxiyey ninkaygiiba hadduu arki waayo, waxaa jira horta gabdhuhu way isqurxiyaan, laakiin waxaa laga yaabaa wiilkani inuu la saaxiib yahay wiilal gabdhihii ay qabeen ay isku diyaarin oo iskaga siisaata dheeraysanaya, dee meelaha ay ku sheekaysanayaan. Marka wiilkii markii uu tago xaafadii isagoo xoogaa rataalay, hadday gabadhii jacaylka u haysa intay si qurux badan u macnayn weydo, ay si camal dagaal ka dhigto, intaa maxaad ku maqan tahay, maxaad la raagtay, intaan kusugayna, hadalla saas oo kale ah, dee uu shaydaan ka faa'iidaysanaya. Waxa uu u arkayaa amba hadduu ka wargeliyaba asxaabtiisa la odhanaya war waqtigii hogaanka lagu qabanaya ragga dee si xore intay goorgoor tahay. Marka hadduu wiilku ay ka cadhootay inuu 8da u yimaado, la arkaa 11-ka inuu soo hoydo. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha, markaad saa isku diyaarinaysaan, waan ogahay jacayl baa yaa jira oo naagta ninkayga waa jeceshahay, waa la isjecel yahay, u fur wejiga oo ku dhee maxaa kugu dhacay shiiri, waa iga raagtay, saacad hore baa isku kaa diyaariyey, intay saari u wareegto intay kula calaashaarag bardaawasan isku kaa diyaariyey, maxaa iiga raagtay?
Allahu akbar.
Odhaah fiican waay, ma ogtahay, la arkaa wiilkaasi inuu cajiib noqon lahaa. Laakiin gabadhu hadday isdiyaarin weydo, xitaa qisad kala jirta, ma ogtahay, gabadhii oo labis aanan isku diyaarisay aanan lahayn, waxay ka odhan kartaa maalin maalmaha ka mid a, ninkayga waxaad ii fasaxdaa inaan caroos habeen damba tago. Markaasuu dhan waayahay. Gabadha waxay iska dhigaysaa waxaan la aragoo la maqal. Intuu ninkastaa u eego oo ku farxo, uu dhana ka qiiroodo, uu doono inuu daawado, ayuu af Soomaaliga hagaagsanaana Ibliis ka weecinaya. Markaasunbuu ku leeyahay naxaga tagaysaa? Dee carooska baan tagaya. Caroosku waa maxa? Dee kaadii fasaxda xaaladoo ku weydiista, naanu caroosna garan maayo, fadhi aqalkaaga. Markaasay gabadhiiba wuxuu ku jeclaaday intay qaarna baxsad socdaan oo hadalba diidaan, qaarna intay qeyroodaan, wixiiba iska wada saaray wiilku ku ashaqayo. Markaasay isduuduubtaa, dagaal baaba meesha ka dhaca. Waxaa ka wanaagsan hadalka wanaagsanoo waa inuu wiilku ku yidhaahdo masaan baabad u taallaa kuguman araga sheeri, anigaaba habboon inaan ku daawaday, saa ii horjoog.
Oo ii fadhi ha ku daawade. Ha la arkaa haddii qaar diidan qaar fadhi lahaayeen, dabeetana aragtideedii la fadhi ku raaxaysan lahaa. Marka wiilasha waa inay insha Allah ku faraan indhaha quruxda haweenkooga, qalbigoogana xasiliyaan. Haweenku waa dad wanaagsan, masaakiina.
Maasha Allah. Gabadh baa, haweeney baa waxaa la yidhi dardaartay gabadheedii oo waxay ka tiri xaajigaaga xusulkana u barki, xamxam hoosena la ogow. Oo maama, macnaheedu maxay tahay?
Yacnihii horta ragga gogashoodu waa nabad, mala socotaa? Iyo isoo sheegay uu dhawaasho. Iminka haddaan soo qaadano, gabdho badan baa shaqeeya oo daalin caynkaas. Markaa shaqadan ka shaqeynaysa waa dantii xaafadda. Dantii xaafadda markay tahay, horta waxaa la moodaa wiilasheenu inay u nool yihiin sidii awowyaasheen dhaqan ahaan. Wiilkii oo dibadda markuu joogo gabadha la dadaalayay, markuu yimaado dee baaadii buu la jaan qaadaya. Gabdhahan waxaad moodaa inay u socdaan sida oo isoo sheegay Yurubta oo kale. Markaasi gabadhaasi iyadoo oo soo dadaalaysa, dadaalkeega ninka uu rabo qaab uu ugu naxariisan lahaa ayaa jirta iyo qaab ugu naxariisanayo. Gabadhu markay halkaa kasoo gasho, ninkaygu halkaa fadhiya, hadday halkaa intay fadhiisato ka durugsanaato, ay tiraahdo, "Ah, waan daalay oo maanta xoog baan u daalanahay," odhaahda waxay u leedahay, waxay rabtaa inuu u naxariisto, yaanu xaq bay u leedahay inuu ka dhiciyo daal iyo wax kastoo tabanaysaaba, waa wadaheegii. Markaasi odhahda se u dhigtay iyo ficilkeega ayaanan habooneyn si lagu haqsiin lahaa aanan ku habooneyn. Intuu wiilku staa u eego ayuu kasoo jeesan doonaa isagoo qalbiga kala dagaalamaya, oo wuxuu ka leeyahay, "Ah, waan daalay," oo dimane xoolay raacday. Marna wuxuu isleeyahay, "Ah, waan daalay," yacni dhoolatusnaacidii kuma baahna, orda afka u dhaca. Mala socotaa? Marka waxaa ka khayr badan in oo fani si dee qaab wanaagsan gabadhu intay halkaa soo socoto, hadday ninkayga dhinaciisa ay fadhiisato, oy dhinaca dhinaca ugu qabato, oy madaxeyga garabkiisa saarto, oy gacanteeda dhibteeda saarto, oo dhahdana ay u dhigto, "Shiiri, haddaad ogtahay maanta, wallahi si islaantaadu kaaga soo daashay, yacni waad marodilaaci lahayd islaantaada, ya waad marodilaaci lahayd, waa qasab ku marodilaac." Waxaa laga yaabaa inuu intuu gacanteedii qabiso qabto, waraa maxaa kugu dhacay, si degan wareysto, waxaabaa sameeye, waxaabaa sameeye. Markaanu kalaa suurtagala waxaa iska daasoonay ku yidhi, waxa maxaad u qabatay? Ugu dambena wuxuu ku odhanayaa, iska daa, waa daalan tahay, cashaba haynoo sameyn, anaa hoteelka inooga soo qabanaya, mayno xaqaygi helin. Marka waxaa rabaa wax kastaba laba dariiq bay leeyihiin. Dariiqa
Laba dariiq bay leeyihiin. Dumarkuna waxayba u baahan yihiin adiga qofkaa fiican ma jirto iyo waa daashay iyo wax yar oo sahlan oo ay adigana hadhow toole madaxa kugu saari doonto. Si kastaba ha noqoto ee Alla raalliya ha ka dhigo hablaheena oo dhan, raggeennana ha ka dhigo kuwo waajibaadka saaran guta, lamaano guulaystana ha ahaado guud ahaan lamaanaheena oo soo saara bulsho iyo fac caafimaad qaba. Bal mikrofoonka iyo kaamerada ayaan la dhex maray dadka oo aan ra'yigooda ku weydiinay raalliye maxaad ka xasuusataan, oo waxa ay ku jawaabeen.
Horta dhinaca raaliyo waxa la idhaahdo waxa weeyaan, dee diinteennii horta wayba inoo tilmaamtay oo qur-aankayba ku taallaa oo wayda inoo sheegtay oo raaliyadu de waa raaliyadu waa haweenka dumarkooga ka dambeeya oo adeeca raggooga adeeca. Dhaqankeeniina dee wuuba inoo sheego, dee ilayn dad waxaynu nahay muslinoo maadarta diintii iyo dhaqankiiba haysta. Dee markaa dee waa waxa weeyaan raaliya waxay ka dhigan tahay waa gabadha maadarta ninkeyga ka dambaysay adeecda, oo dhinaca gogosha ha noqoto, udgoonka ha noqoto, cuntada ha noqoto. Dee ninku ilayn maad aragtay calayhi salaatu wasalaame, ilaahayba wuxuu yidhi, maad aragtay, rasuulkuba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaame, dee gabadhu waa inay maad aragtay ninkeega mar kastaba ay ka dambayso, jannadana maad aragtay ninkeygunbaa u haya. Dee taasi murti baa ku jirta oo waa la garanayaa, dee waynu wada garanaynaa, innaka iska daahsaarna oo maad aragtay sheeka Yurub iyo dee maad aragtay gabdhihii iminka waxay iska dhaadhiciyeen inay dee iyaku nin yihiin oo kale.
Bal aan qurbajoog baa tahay, ka waran waddanka aad joogtid, magaca raaliye ee la odhan jiray iyo raggu say isku yihiin?
Wallaahida horta dee horta dhinac kastaba horta koleyba dee boqolkiiba koleyba xabadun baa ku jiraysa oo koleyba qurba joogtuba dee koleyba way leeyihiin, mise way ka yaraatay oo waayo dee markaad joogtid waddan kale iyo markaad joogtid dalkaaga isku mid ma aha, oo halkaasi dee dumarkiibaa shaqaynaya. Dee gabadhii markay mina subax kacdo ay shaqo tagto, ay habeenkii soo noqoto, dee maxayba dee raaliya noqon, iyadiibaaba dee maad aragtay kaa oo ahba oy haddana aqalkii meeshii usii Hawshii kale haddana aqalka ay ku jirto, dee maxayba raaliya noqon? Iyadii baaba u baahan in la raaligeliyo. Dee hablahaasi waxaan ka leeyahay, wallaahida guud ahaan hablahoo dhan waxaan ka leeyahay, dariiqii rasuulkeenna waa inaynu xajisano calayhi salaatu wasalaam, dhaqankeeniina inaynan ka tegin, amba qurba joog ha noqoto, amba maadaragtay tii waddanka joogtay ha noqoto. Ilaahayna dee hanala garab galo. Aniguna dee kollayba kuwii ku jiray un baan ahay. Ilaahayna hanala garab galo, aamiin.
Gabadha marka la leeyahay raaliya, waaba dee afarun: waxaa waa gogol, nadaafad iyo dee hunguri iyo dee raaligelisa ninkaagii ka dambaysid. Waa intaa un inanta raaliye la leeyahay. Iyo dee siduu nabigeenu ina yidhi inaan raggu dee jannadu noogu jirto inaad dee ninka aad raaligelisid. Talabaadna dee horta wallaahi qurba joogta maanta waxba dhaami mayno. Marka iminka dee aan inantii 8 heures shaqo tagto, parce que aujourd'hui ce n'est que les femmes la plupart du temps qui travaillent, waxaa shaqeeya. Marka waxa weeyaan dee gabadhii markay 8da shaqo tagtay 5ta soo rawaxdo, dee wallaahi raggu maanta dee jaadka inay ku raagaan maaha, waa inay la shaqaystaan dumarkooga sida qurba joogta.
Horta wallaahi dee anu waxaan raalli ka noqon lahaa in horta dadku way wada kala mowqif duwan yihiin, in waa in shaqo waaweyn haysa, inna waa in shaqo yarar haysa, laakiin anu waxaan jeclaan lahaa in la wada shaqaysto. Hay haa, gabadhaas la shaqayso, shaqada noocay doonta noqon, gurigay noqon kartaa, shaqo ay tegi kartoy noqon kartaa, laakiin waxaan odhan lahaa raggana badankooga ha lala shaqaysto dumarkiina.
Marka adigu dumar ahaan maxaad ka rabtaa inay gabadhaadu sidee u dhaqantaad rabtaa?
Anu wallaahi horta gabadhaydu waa gabadh shaqaysa. Markaa waxaan jeclaan lahaa shaqadeedana anu horta waan ku faraxsanahay, waananu wada shaqaysanaayo. Waxaan doonayo sidaa aan u wada shaqayno inaan u wada shaqaysano imigaba.
Shaqada aqalka ma kala la shaqaysaa?
Shaqada aqalka haa, maxaa jira, wixii aan karaankayga aan qaban, wixii karaankayga ee awalba aan qaban jirin waan la qaban kara. Laakiin ragga waxaa jira badankooga rag iska weynaysiiyey shaqada aqalka, laakiin shaqada aqalku waaba shaqada muhiimka ah bee la doonaya in laysla qabto.
Raalliya waxay ahayd gabadh ninkeyga markuu soo rawxo biyo qaba u shubto, kabaha u safayso, u sii dhigto, tuwaalka u dhigto, sariirta u sii giijiso, wax alla wuxuu doonayana ka raalli ah, cuntadana u diyaariso, hortiina qadayn iyay raalliya ahaan jirtay. Dee iminkana way iska jiraan kuwa raalliyo, raalliyadu waa daf iminkana. Yaa murtida xeerka uu ninku kugu leeyahay, xaqiisa gabadha waa inay guddo, ninkuna waa inuu xaqiisa gudo, gabadha xaqeega gudo.
Qofka en fait markaas dad isfahmaysa, conversationkiisuna caadi ay tahay, way isfahmi karaysiin. Laakiin isagu hadduu yahay ciyaalo suuq, waa ciyaalo suuqa lala ciyaaraa de. Marka wuxuu sameyn waa lala sameyn, hadduu qasan waa lala qasan, hadduu caadi yahan waa lala ciyaaleen. Comme si dee imika aan nahay des femmes modernes baan noqonaynaa, parce que ragga naagoonku isku mid maaha. Ee waxaan odhan dee ninkuna dhinaciisa waxa ka wato, naagtuna dhinaca waxa ka wadato.
Ka raalli laga hadlaya de naagtu waa inay mustaraax u ahaato ninkeega waqti kastaba, ay dee niyadiisa farxad geliso, ay raalli geliso, ay wax alle wuxuu jecel yahay ay hor dhigto, ay hor socoto, oo waa reerkiisa, darayada, darxumada, ubadkiisa intaba ay dee isagana ay ka dhigto. Yaa waa kaa deg.
Walaashay, inay maanta horta rag jirin waan arkaynaa, laakiinse iminka gabadha hadday raalli noqoto, ay de ninkeygii dee ku istiraexdo, iyadoo wax walba dee marxambiisiisay, hadduu soo ooyo waayo ka waran? Waa daf maanta. Maanta inankood ku kalsoontooda aqalkii la gashay, hadduu laakiinse dhedhexo de adigu birina waa lasoo furan baa la oranaya.
Subxaan Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxay ahayd mikrofoonka iyo kaamirada mar aan qaadanay oo shicibka aan la dhex maray. Horta waa isweydiin isjilcinta iyo marxabaysiinta iyo dadaalka intan leeg ee gabadhu ay galayso, iyada faa'iide intee leeg baa ugu jirta. Maama, marka aan ka imanaba inaan ragga cunto fiican la siiyo, inaa wax fiican ay uriyaan, inaa si walba la iskugu diyaariyo oo mar kasta loo ahaado wax diyaar ah, ama aan odhan karo gabadh baa lawaaniyo waxa ay hooyadeed ku tiri: "Odaygaaga u noqo addoon." Waa meeshii ugu hooseysay, isaguna markaabuu addoon ku noqoni doonaa bay tiri. Marka faa'iidada ku jirta maxay tahay?
Sa oo kale, saasoo kale odaygaaga u noqo baa layidhi dhul, markaasuu isna cirku u noqonaya. Micnihii biyo macaan buu kuusoo daaday, markaasaad mudho macaan aadna bixinaysaa.
Maasha Allah.
Markaas waxa weeyaan waxaa gabadha ugu faa'iido ugu jirta in alaheyga raalli ka noqonaya, awlaadeeda u wanaagsanaanaysa, aragti fiicanna u qaadanaysa. Insha Allah qofna tacabkiisa Ilaahay ma khasaaro, ninkeyguna wuu u wanaagsanaan, wayna ducaysan. Ilaahay baa muqaliba quluuba.
Gabadhu way samri, way ducayn, way dadaali, ididilo fiicanna way rajayn. Waxayna iska ilaaliyaan gabdhuhu inay iska ilaaliyaan tahay odhaahda foolxun oo ah waqtigana jooga dumar ma jiro, waqtigana jooga rag ma jiro. Waa hadal shaydaan moogta. Waan buuxnaa, Allahayna hagaajiyo. Markaas waxaan odhan lahaa insha Allah ragguna iyagaa mas-uul ah, iyagaa mas-uulo, haweenka ka mas-uul ah, ubadka ka mas-uula, adduunyada ka mas-uul ah. Iyagaa Ilaahay ku karaameeya gacanta sarreysa, gacanta sarreysana ka khayr badan gacanta hooseysa. Hayntan iyo mas-uuliyaddan Ilaahay iyagu ku karaameeyey. Kolbasaan wax idiin siina u gaadhsiiya reerkiina buu yidhi. Qof bila-aadmiya oo qalbigiisa la dumina waxaa ka dambiyar kabcadoo la dumiyo. Markaa haweeneyda waxaan leeyahay wiilku ha xasiliyo, Ilaahayna ha kaga boqo. Markaas gabadhuna warkay maxay ahayd isoo sheegay wanaag markastaba ay samayso, ay ducaysato, waxaan rajaynaynaa insha Allah ninku waa nin oo caqli buu u saaxiib yahay, wanaag buu u saaxiib yahay. Laga yaabaa inuu samir badan maxay sa dumarka inay ka samir dumarka samir badan yahay, laakiin caqli wanaag buu u saaxiib yahay. La arkaa wanaag markay gabadhu samayso, dee ninku nacas maahe inuu wanaag ka abaalmariyo. Marka waxaan leeyahay ragga dardaaran, dumarkiina qalbigooga beera.
Dumarka qalbigooga hala beero si ay iyaguna usoo saaraan midho wax ku oole oo aada u macaan. Maama, waxaa la yidhi gabadh baa doontay odageegu inuu raalli ka noqdo. Markaasay sheekh iyo qolooyinka la sheego inay wax sameeyaan u tegtay. Wuxuu ku xidhay shanabaha libaaxa inay 10 xabadood kasoo goyso. Gabadhii waxay ku dadaashay inay libaaxii la saaxiibto oo isjeclaysiiso, oy maalinka maalin cunto siiso, oy maalinka maalin uga sii durugto libaaxii, oo ay ku guulaysato kalsoonidii libaaxa. Laba 10kii shanabaha timaha libaaxa ka mid ahna ay soo goyso. Marka miyaan la odhan karay ninka adeegiisa iyo jileeciisaba iyadaa mas-uulka ah? Xataa haddii uu ninku noqdo nin aan soo mahoydo ah, iyadaa qayb ka qaadan karta.
Waxa weeye dee ugu dambayntana wuxuu ka yidhi ninkii saa u diray, waxaad maxay ahayd libaax baad la saaxiibtay, ninkaaguna kaaga sokeeya. Laakiin waxaa inaga maqan, gabadh baa maalin tidhi, ma oday baan raali gelin karaa hadal caynkaas oo kale ah? Maba haleele. Eeg, faa'iido ku jirtaana la fahmayn. Gabdhuhu iyagoo oo bilaa ciidana awlaadu xanuunsan yihiin, wax ka siiyin, iyagoo xanuunsan yihiin, intay wax saa u kala xaadhaan bay shaqo tagaan. Way karaan moogta inay shaqo tagaan. Micnaha u shaqo tagayaan waxay garanayaan shaqo taga waxay ka helayaan waa lacag, taasaa toosinaysa moogtahay. Laakiin waa inaa la garto labada qof isku wanaagsanaata, ninkaagood Ilaahay daraaddii ugu wanaagsanaatid, waxyaabaa laga faa'iidaysanaya qaali tahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa raaxo adduunyo, waxaa laga faa'iidaysanayaa jannat alfardowsa insha Allah. Jannadaasi dhibaato ma leh, dhammaad ma leh, dhimasho ma leh. Mala socotaa? Waxaa laga faa'iidaysanaya gabow male. Marka inaad ku wada noolaataan xuracaynta aad ka khayr badnaatid, inaad isku diyaarisid mustaqbalkaaga insha Allah ayaa la doonaya. Wiilkana waxaan leenahay insha Allah ku dadaal mas-uuliyaddaadii, nimadaadii oo tuwaal ku sidee degta. Gabadha markuu qalbiga wax ku duraba kayra masax waa muraad waana maskiine.
Maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Magacayga una Maadeeq baa la yidhahdaa.
Maadeeqay, maasha Allah, iyo soo dhawow. Oo maxaa uu yahay su-aasha aad barnaamijka kaga qayb qaadanayso iyo ra'yigaaga?
Waxaan weydiinayaa maama Fuusiyo, su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Waxaan ahay oori xaasle.
Way tahay.
Waxaan ahay oori xaasle.
Haye.
Horta Ilaah wax iskale, maanta waxaan haystaa saddex caruura.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku weydiinayaa, saddexdaas sano oo dhan waxaan isku waqti kasta isku barnaamijkayga nolosheeda ka dhigtaa inaan ninkayga raali geliyo.
Haye.
Dhaqsika isagoo ninkayga subaxii kalahayaa, waxaan u kacaa 4ta subaxnimo, quraac waan u diyaariyaa, habeenkii waxaan isku mashquuliyaa saa dharkiisa, kaaweeda, wax kastaa nafteeda isku mashquulila. Dhaqsika subaxii haddana markaa quraacdiisa aan u diyaariyo noloshoodna, haddana wax kasta aan xataa markuu iga sii baxayo sharabaadka u xidho, kabaa u xidho, soo noqaado nabada ninkayga, I love you ka idhaahdo.
Maasha Allah.
Haddana markaa haddaan yar wada kabsano ninkayga waan kala cadhoonaynaa. Ma heshiin karaynaa hadday kaftan xaalad kaftan inaa dhex marto.
Way tahay.
Markaa sababta ahiya maxaa ka macnaa?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaad intaas oo maa?
Haa.
Maama Fawziyo jawaabteeda waa hel insha Allah.
Hayo.
Mahadsanid. Maanteeq waxay tiri waajibkaygii waan gutay meeshii ugu sarreysay, haddii ay ficil noqoto iyo haddii odhaah ay noqoto intaba waan dadaalay, laakiin amarka Ilaahay marka aan wada kaftanno oonbaa hadalkii cadha ay ka bilaabmaysaa. Maxaa sababi kara maa?
Waxaan u malayaa labadoodaba jacaylkaa xoog ugu badan. Midba midka kale ayuu xoog u jecel yahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka labadu waa siigadiid iyo saxardiid bay la tahay, ma arkaysaa?
Allahu akbar.
Ma arkaysaa? Markaas waxaan odhan lahaa insha Allah wanaag iyo jacayl hadduu xuduudda dhaafo kulleyba dee wuu xumaanaya.
Way tahay.
Markaasi waxaan odhan lahaa wanaagaad samaynaysidna waxaa kasii wanaag badan. Ma tahay gabadh ninkeyga oo ka helo hayada, gabadh ninkeyga ka reebta mayada, Gabadha maranka iska ilaalisa, waayo carabku waa cajaayib. Haddii uu ninkaagu uu kaa helo hadalo cidhiidhi ah, tusaale ahaan sidii kelmadii markaad ii sheegaysay oo kale xasuusinaysay, mar kastaba miim isticmaashide, mooyin wuxuu ku weydiiye, mooyin wuxuu ku ma karo, ma doono, ma arag, miimka haddaad ku shaqaysid, ogow wanaag kastaba sameeyo, wax weyn baa kaa siiya.
Way tahay.
Markaasi waana wax moraalka ninkaaga dili karaa. Gabadhan kumeli yacnihii dul baan ka hadlaya. Waxaana ka khayr badan in aad ku shaqaysid kelmadaha ha'da ka bilaabmo, sida heeda iyo howda iyo hooda iyo hayada, moogtahay?
Maasha Allah.
Qalbiga ninkaagaad ku qabsanaysaa. Markaasi gabdhihii hore oo gaariyaasha ahaa, ragga waa kaashkatoodena, wuxuu yidhi gaari maramo badan maangaab ninkeyga maqasho baa dhaanta. Micnihiisaanise xaajiya ka yidhi barukaada mata xaajisan meesaan kala laga yeelayaa, amarkiisiibay hayadii baa laga waayey.
Way tahay, iyadii baaba talisa, iyadii baaba talinaysa amarka
waa sida. Markaasi taladana Ilaahay baa u dhiibo, rag baa taliya.
Way tahay.
Ragna waxaan rajeynaya talo wanaagsan oo waxtar u leh haweenka inay ugu taliyaan.
Maasha Allah.
Waayo ninku waa sidii caqliga, gabadha waa sidii qalbiga, ilmuhuna waa sida nafta, xaafadda galaana waa jisadka. Markaas waxaa la doonayaa caqli wanaagsan iyo qalbi xasiloona wanaagsan, insha Allah reer wanaagsan. Marka taliyow gabadha waxaan ka leenahay si wanaagsan ugu tali.
marka Gabadhii hore saasaa looga cawdo, waxaa la yidhi maangaab
gaari maramo badan maangaab ninkeyga maqashabaa dhaanta.
Way tahay.
Marka ninku wuxuu rabaa hayo badan, sharabaad iyo wax kastaba diyaariyo, haddii hayaba uu kaa waayo khatarteeda le.
Haye, waxaa lagu leeyahay
adiga iyo gabdhaha kale oo dhanba.
Dadaalka waxaa lagu leeyahay haddaa aqal dahaba u dhistid oo xaajiga aad ku xiraysid oo xataa qalabka aqalka uu ku galay aad dahab ka wada dhigtid, gabadhay waxba ma aad qaban ilaa aad noqonaysid aqbalkeen. Waxaa la yidhi raggu waa amarkeen, dumarkuna waa aqbalkeen. Marka waxaa loo baahan yahay haye iyo isdabcin iyo ishoos dhig iyo ishoos dhig. Waxa aan uga wadaa in aad u qirto inuu yahay isagu mas-uulka reerka ugu sarreeya, adiguna aad tahay qof uga hooseeya oo talada reerka uga dambeeya. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Maryam baa la yidhaha walaal.
Maryanay, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Ma su-aal baad haysaa?
Qaadanayaa waxa weeyaan, waxaan kaga qayb qaadanayaa waxa weeye, horta rag iyo dumarku waa laba qofoo maramo badan, inta badan dantaana maramaha keenaysa. Waxaana weeyaan dee laba qofoo dan qaalihii ka dhaxaysa. Marka ninkii iyo naagta bacdamaa ay dani ka dhaxayso, waa inuu midba midka kale u hogaansamaa, midba midka kale janaaxa u dhaadhici, midba midka kale hawratabo uu qalbigiisa au ku qornaada ka qalbiga ka kale. Bacdeen waxa weeye kolkay maaragtay ay awlaadi meesha timaado, awlaadaasi waa in hadalka laga dhowro, waa in la waaniyo, waa in wax loo sheego, waa in la niyo, waa in maadaragtay dee midba midka kale naxariis ha u muujatay. Markaa kolkaa adigu naxariiskaaga u muujisa, naxariis buu kuu muujin, way maqlaysaa, weynaanaysaa, bacdeen maqaan bay gaadhayaan. Sidii adiga ninkaagu aad ku haydeen ama adiga aabahood aad ku haydeen bay ka iyay ka ciraabo qaadanayaan. Marka waxa weeye horta sideedaba Soomaali haddaan nahay jacaylkusa inagu riya, waa inaan janaaxa laysku dhaadhiciyo, waa ina awlaadda la tarbiibiyo oo talo wanaagsan la siiyo, waa ina nin walba maaragtay marka inantooda guursanayso ama inankeegu guursanayo dariiq wanaagsan loo jeexo, la yidhahdo hebelow waa anigi sidaa ahaa, waa anigi sidaa ahaa, waa anigi sidaa ahaa, aabihii yidhaa. Inantuna waa sidaasi le, reerkaasi intuu burburaya way yaraanaysaa. Ya waxa weeyaan horta inaku jacaylku reeriyoyna leeyaho, hadduu ninku naagtiisaba la hadlo ama si fiican usoo dhaweeyo, waa arrin gabadha way baabato, ama ninku gabadh labadii qof waxa laleeyahay Dee waad ka garanaysaa de Faadima.
Marian. Maryanay.
Hadalkaasi anigu waan u bogay arrinka meesha aad keenteen, aad baan ugu bogay. Waxaana weeyaan dhalinta iminku inay ka faa'iidaysato.
Aad baa umahadsan tahay.
Aad u maadartay oo ka faa'iidaysto dhuuxaan maadartay foosiyana Allah ka jigaa siiyo.
Mahadsanid.
Waa in dadku maskax yeesho wax qaato.
Aad baa u mahadsan tahay ma
Waa qoysku waa qaali, Ilaahay baa qaali ka dhigay.
Maryanay, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga ayaa ina soo cidhiidhiyey. Daawadayaal tiro badana kule khadka ayaa ku eedan yihiin, waxay jecel yihiin barnaamijka inay ka qayb qaataan. Anakana waktigu aad ayaa unoo soo cidhiidhiyey. Mama, sheekh baa aan ka dhageystay ka hadla arrimaha qoyska, Mar uu jeedinaya dacwo, dumar badan baa su-aal uu weydiiyo. Waxa uu yidhi, "Aqalka ayaa kugu yar?" Markaas gabadh waxay tiri, "Wiil baa igu yar." Gabadh kale waxay tiri, "Gabadh baa igu yar." Sheekadii saas bay inta badan noqotay. Markaasaa waxa uu yidhi, "Ninka ayaa idinku yar, ninka ayaa loo baahan yahay inaa la nafaqeeyo oo la dhaqaaleeyo oo loo hayo sida ilmaha ugu yar ee guriga soo koraya." Waxaa laga yaabaa inay dhego badan u raarici weydo arrintaasi. Adu maxaad gabagabadii gunaanadkii odhan lahayd?
Waxa weeyaan, rag horta waxay yidhaha dumarku waa caruur, dumarkuna waxaa rag waa caruur, balse anigu waxaan odhan lahaa labadaba caruur maahee, nolosha ayaa caruura. Noloshu hadday kaa gabowdana dee dhadhan yeelan mayso. Wax kastoo gaboowaaba dee dhadhan yarida.
Tusaale ahaan haddii sidii qof weyn ah.
Ha, ma arkaysaa? Markaasi haddii oo iisoo sheegay loo noolaado, amba loo hadlo sidii qof weyn, amba loo seexdo sidii qof weyn, amba loo fadhiisto sidii qof weyn, Maad aragtaaye, ha, dee cidi isqaadi kari mayso.
Gaar ahaan dumarka. Waa cusaa imanayso, kuma qaadi karo.
Ha, iga dhaadhac baa imanaysa, kuma qaadi kare.
Way tahay.
Markaas waxaa qurux badan
Ama noqotid mar kasta gabadh danta ka hadasha iyo duruufta reerka haysata.
waa Kaas, waa kaas. Dabeecadda waxoogaa bay ku kala gedisanahay ragga dumarka, oo raggu ma jecla goor walba inaad dan lagala hadlo. War waxaasaa maad naga yeeshay, war waxaasaa maad naga tiaad, war waxaa maad, war waxanta waxay ka dhigantahay ma dhano, waxba maad dhanaysan bay ka dhigantay. Danta reerka haddii laga hadli waa reer kuma soconaya dee.
Laakiin waqti bay leedahay.
Laakiin saacad waraysiga la yidhahdo waxaad doonaysa, waxaad diidaysid laysku keeno.
Way tahay.
Waxaana la iska ilaalinayaa sidii dhaqankeeni hooyooyinkeen qaarkood wuxuu sheegi jireen, oo ah marka ninka wax loo sheegayo gogosha ayaa wax loogu sheega. Taasina khalad baa aniga la tahay, way gogashu waxay u leedahay sheeko gaara, haddii laysku khilaafo dhibteeda ay leedahay. Marka insha Allah waxaan odhanaynaa wiilashu gabdhaha ha step maxay ahayd ha u dabacsanaadaan. Maantana waxaan joognaan kusoo gabagabayn lahaa hadalkayga waqti adag oo gabdhuhu khayr badan Allaha siiyo, howlahana halaha la qabto, ragga iyo dumarka Allaha isku siqree. Waxaa timid maanta inaan la shaqo tagayo 8-da ilamaa iyo 5-ta. Gabadhan waxaa sugaya markay ninkeygii la shaqa tagtay lasoo rawaxdo, shaqadii iyada u gaar ahayd baa sugaysa, iyada oo rabta ninkeygii inay la isla baashaalaan. Waxay isleedahay ilmaha seexi oo soo noqo, oo markaasi daalki waa kusoo baxaya. Marka waxaan odhanahay Way raacinaysaa ilmihii, hortiba way seexanaysaa ilaa iyadoo saa u kala qaloco loo yimaado.
Way raacinaysaa ilmihii.
Deetan ayaa shahaadato moogtahay garaac iyo waxba.
Way tahay.
Marka waxaan odhan lahaa raggu ha ku caawiyeen dumarka, khaasatan dhowr shay. Waa inay u garaabaan, isla markay u garaabaan kadib waa inay qalbigooga farxad geliyaan, bimacnaa hambalyeeyaan hawlahooga. Way hawlo badan bay dumarku hayaan, aad u cajaayib badan. Waa inay hawlahooga ay ku ammaanaan, waa inay u garaabaan, waa inay ka caawiyaan wax badan, waa inay toosiyaan, ku toosiyaan gacan wanaagsan iyo hadal wanaagsan. Waa inay ilaalsadaan dumar maxay ahayd rag waxaan direen laba hawlood inay qabtaan. Hawsha waxa weeyaan midi qalbiga dumarka say u ilaaliyaan, hawlana waxay tahay inay insha Allah Allaha kala siiye ee beerta ay ilaaliyaan. Beerta waa maxay? Waa awlaadda. Wixii kalaba ha ku eedanaata islaamtii in awlaadda inay ilaaliyaan waxbarashadoodii iyo tarbiyadooda insha Allah. Dee haddii ay wixii kaloo dhalaan qabanayaana dee waa geesi, laakiin amri mana isagu ha is amro.
Aad baa umahadsantahay.
Ha Gabadhuna ninku inuu yahay boqorkeegii, ku faraxsantahay noloshiisa, ku guulaysatay guurkiisa, waa inay u muujisa moogta.
Alele. Maama Faadumo Cusmaan Dubad oo Maama Foosiyo ku magac dheer, arrimaha bulshada iyo qoyskana si aada uga hadasho, aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkeenana lafdhabar bay ka ahaani doontaa oo aan kusoo marti qaadi doonaa ama mawduucyadeeda aan kusoo qaadi doonaa. Waxaan u durki doonaa oon u dhawaani doonaa cid kastoo arrimaha qoyska u dhundaloosho oo ka hadli karta. Ujeedadeennuna mar kasta waxa ay tahay bal in aan bulshadeena wax la qaybsani karo oo aan dadka qaar fikirkooga wax ka bedeli karo, soo biirin karo talooyin wax ku oo leh. Si kastaba aan noqotay, intiinina daawatay ee barnaamijka ka qayb qaadatay aad baad u mahadsantihiin. Intiina weli khadka kusoo jirtay ee u suurtageli weydayna kulan dambe oo xiiso badan. Guud ahaan baabahda farsamada ee barnaamijka iga caawisay ayaan u mahad celinayaa. Dhammaantiinna waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum.